Salaada ha lagu dadaalo. Dad badanoo salaada tukan baa jira.
Salaaddu waa rukunkii labaad ee ugu weynaa diinta islaamiga ah. Salaaddii laga tegay ma diin ba hadhay? Dacwada kale la sheegaya waa maxay?
Salaaddu hadday hagaagto, noloshoo dhan baa inoo hagaagaya, ogaada.
Hadday salaadi kaa dayacanto, diini kaa dayacantay, ogsanow.
Salaadda weligaa weligaa ha ka tegin.
Salaadda markaad tukatid qalbigaaguu xasilayaa.
Salaad Ilaahay ma kugu leeyahay maalintaa qaangaartay ilaa maanta? Oo haddaad caawa dhimato oo Ilaahay hor tagto, wax sannado ahoo aadan tukanoo salaada ma jira?
Muslim baan ahay, mana tukanayo, isma qabanayso.
Salaad la'aantu inay xumatay ma nin muslim aan garanayn baa jira? Dadka inaad ku tidhaahdo war tukada, ma cilmay u baahantay badan?
Shanta salaadood marnaba gorgortan iyaysa idinka gelin. Wallaahi uma wallaahi, haddaad salaaddaa ku dadaasho oo aad hagaajiso oo sida Ilaahay jecel yahay aad u tukato, Ilaahay umuurtaada o dhan waa kuu sahlaya.
Camalka ugu horreeya qofka aakhire markuu taga loo xisaabina waa salaadda. Hadday hagaagto, camal kasta waa hagaagi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam.